Waaq, taasoo ka dhigan in, ma arkayse, dagaal baaxad leh meeshaasi uu ka dhici doono. Anugu ma garanayo cidda adkaan doonta. Dhihi maayo Habar Gidir baa adkaanaysa, Mareexaan baa adkaanaya dagaalkaasi haddii uu dhaco, laakiin duulaan ayaa jira caawa. Duulaankaasi isaga ah waxaa weeye dee Mareexaan isaguna dadku haddii aan sawiro, horta dadka Ilaahay bay u tirsan yihiin. Ma arkayse, Habar Gidir way badan tahay baa la yidhaahdaa, laakiin Mareexaankuna kama yara. Haddii si loo dhigo, ma arkayse, Habargidir waxay ku jirtaa beelaha badan ee Hawiye, Mareexaankana wuxuu ku jiraa beelaha badan ee Daarood. Daaroodku Sede iyo Harti marka loo kala qaado iyo Kablalax, aduu Kablalax iyo Sede marka loo kala qaado, Mareexaanku kama yara Majeerteen tiro ahaan. Majeerteen marka la isu geeyo iyo Mareexaan kama yara Mareexaanku, sida ay sheegaan dadka yaqaana qabiilaadka. Mareexaanku marka wuu dagaalami jiray, Habargidirna way la dagaalami jirtay, daris bay ahaayeen, weligood way isdilaan. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin haddii Mareexaan oo hubkaasi maanta helay awal loo taag la'aa, haddii duulaan lagu qaado uu iska caabin karaa oo isma dhiibi doono, sidaas bay leeyihiin. Kolley iyo kolley haddii xabaddaasi ay bilaabato, caanaha laga cabba waan sugi doonaa, laakiin dagaal sokeeye ma boorinayno annaga. Hubka tayadiisii haddaan u soo noqonno, hubku waa hub qaadidda ku fudud laakiin waxyeelladana ku culus. Waa hubkii ugu dambeeyey hubka adduunka hadda uu soo saaro warshadaha, waa wada baakaati. Hub sugantamaano ah ama la soo isticmaalay ama waddamada qaar sida gaadiidka iyo hubka intay soo isticmaalaan ayaa laga soo iibsadaa ma ahayn. Hubkan waa wada bacdi baakaati waay, waxyeeladiisu way daran tahay. Saamshuutarada waxaa la sheegay 400 in ay gaarayaan. Marka 400 oo saamshuutar oo, ma arkayse, haddii rag yaqaano oo loo tababaray saamshuutar casriga loo dhiibo, carro Ilaahay bay baabi'in karaan. Dhashiikayaasha xisaab male, ma arkayse, macnihii AK-47 ha sheegin, baskooladaha casriga ha sheegin, sidoo kale, ma arkayse, macnihii dabajeexyada ha sheegin. Marka meeshaasi horta, ma arkayse, hub casriga yimaaday, hubkaasna waa midka laga seexan waayey. Ma arkayse, macnihii Habargidir caawa ay duulaan u qaaday. Dagaalka ma dhici doona mise ma dhici doona ma ogi, laakiin 50 tagna ka ah ayaa deg deg ay u direen beesha Habargidir. Saleebaan baa ku jira, Cayr baa ku jira, Sacad baa ku jira, Saruur baa ku jira. Habargidir waxba ma hareen waay. Caabudu Waaq bay dul joogaan. Subaxii wax maa dhacaya mise ma dhacaya mooji, laakiin way direen. Madaxweynaha Soomaaliyaan ka dhammaanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hubkan markii guddiga ay u fadhiyeen gacanta lagu dhigay, laakiin weli aan la boobin, waxaa weeye wuxuu telefoon u diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State. Adiga war rasiin aan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, Axmed Cabdikaariyow, hubkaasi inaad soo furdaamisid baa la doonayaa, maadaama Caabudu Waaq adigu aad xukuntid oo madaxweyne aad u tahay, iskuna fiican tihiin. Hubkaasi anaa iska leh, ma arkayse, macnihii annaga Hawiyaha iska leh, inaad soo furdaamisidaa lagaa rabaa, nimankaasi Daarood aad ka soo furdaamisid. Sidaasuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu yidhi hubkan markii, ma arkayse, la soo gelbinayey, maxaa la ii soo ogeysiin waayey? Maxaa la iiga qariyey? Sababta la iiga qariyey sow ma ahan in, ma arkayse, khayaano aniga la i khayaanoyo ay tahay? Statekan anigu madaxweyne ma ka ahay? Haa. Ma ii aqoonsan tahay? Haa. Sababta haddii adiga hubka macnihii aad wadatid aniga aad macnihii iigu sheegi weyday maxay tahay? Maxaa la ii soo wargelin waayey? Haa, nisadaada iyo ciidankaaga keliya intaad u dirsatay, anigu meesha masanan baan ka ahay. Niyow waan ku ogaaday, buu yidhi Xasan Shiikow, ujeedkaaga waxa uu ahaa inaad anigu, ma arkayse, aad igu dishid. Marka sidaasi awgeed waan ku bartay.
Waana ku arkay xisaab aniga adiga hadday noo bilaabatay, yuu yidhi Qoorqoor. Xisaabta Xasanow hadday noo bilaabatay, waxbana ka qaban maayo, waana ku faraxsanahay hubkaasi in Mareexaanka ay gacanta ku dhigaan, mar haddii aniga la igu dili lahaa aan la ii sheegin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meeshaasay kala gaareen, xaajadoodu hadha hadha bay noqotay, teleefanada waa laisku damiyey. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo hubkan qiimaha uu ku fadhiyey. Dhegaysta Soomaaliyey, hubkan qiimihiisu waa 10 milyan oo dollar. Baabuur candhamaydlaha iyo baabuur kale oo isjiid ah oo ma arkayse lagu tiriyo saddex baabuur. Dadku marka ay leeyihiin hubkan waa saddex baabuur, waxay ka wadaan baabuur candhamaydle ah iyo gaari inotaree ah oo ma arkayse furka hore iyo furka dambe marka la isu geeyo. Marka furka dambe keliya hal baabuur ah, furka horena waa hal gaari, ma arkayse candhamaydluhuna waa gaari. Marka yacni waa baabuur isjiid ah iyo baabuur caadi ah. Marka la tiriyo baabuur ahaan xamuulka, saddex baabuur sidaasay ka dhigayaan. Waana tan haddaayay life markaan ahaa aan ka cudur daartay, aan ku dhahay dadka saddex baabuur bay leeyihiin, laakiin anigu labo ayaan xaqiijin karaa. Marka haddii saddex ay leeyihiinna, saddexda waa isjiidka. Intaasi waad iga haysaa. Waay, adduun dhan 10 milyan oo dollar uu ahaa. Waxaan u malaynayaa 10 milyan oo dollar lacag yar ma ahan. Hubkaasi waa 10 milyan oo dollar qiimihiisii. Meesha laga soo iibiyaan kuu sheegi karaa iyo meesha uu ka soo degay. Sidoo kale 5 milyan oo dollar waxaa ku baxday dulaal oo loogu talagalay in ay soo marsiiyaan dhulkan ay gacanta Hawiye ku soo simaan hubka. Intaasi waad iga haysaa. 15 milyan oo dollar ayaa ku baxday hubkan ay Mareexaanka hadda gacanta ay ku dhigeen. Intaas ma iga haysaa? 15 milyan oo dollar lacag sahlan maahan. Waay, hubkan ayaa ka dulaalay. Dulaaliinta way badan yihiin, waxay isugu jiraan ma arkayse Hawiye, waxay isugu jiraan Isaaq, waxay isugu jiraan Daarood oo Mareexaan ah. Macnihii yacni waa dulaaliinta meel walbay ku jiraan. Xataa waxaa ku jira Ogaadeen, waxaa ku jira Etoobiyaan, waa la isku jiraan. Hubkan waxaa laga soo iibiyey dalka Yemen, waxaa laga soo iibiyey Xuutiyiinta. Lama isticmaalin, waa baakaati qashta waay, waa la soo raray. Waxaa lagala cabsooday in badda macnihii koonfurta Soomaaliyeed lasoo marsiiyo, maxaa yeelay badda waxaa fadhiya ciidamada Maraykanka iyo NATO ayaa fadhiya. Doon walba iyo markab walbana way baaraan, waxayna wataan qalab ay ku fiiriyaan. Yacni baarista hal hal kiish in loo dejiyo maahan. Dadka macnihii qaarkood siday u fahmayaan, scan baa la mariyaa adduunka xuduudaha. Macnihi waxa aa wadid darooga haddaa wadid, haddii hub aa wadid, durba waa la ogaan karaa. Marka badda waxaa fadhiya ee macnihii kiishka bariiska noo imaanaya haddaan joogno koonfurta Soomaaliya, macnihii waxaa ilaaliya ma arkayse waxaa loo yaqaano Maraykanka iyo xulufadiisii. Okay, laba maamul waxay ka ganacsadaan hubka Soomaaliya, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Hubkan waxa uu ka soo degay Berbera, dekedda ayuu ka soo degay. Macnihii haddii koonfurta Soomaaliya in la mariyo la damcana, doonyaha waa la baarayaa oo waxaa weeye waa khatar. Haddii Puntland macnihii waan soo marsiisanaynaa ay dhahaanna, nimankan Hawiye waxay ka cabsadeen in hubka lagu dego, maadaama ma arkayse macnihii nabad aanay ahayn Hawiye iyo Majeerteen, oo siyaasadooda markii hore way isku jiri jirtay, siiba ma arkayse Hiraabka iyo ma arkayse Majeerteenka Maxamuud Saleebaan, balse laakiin hadda way kala guureen, iyagaaba weerar isku ah. Marka hubka waxaa laga soo dejiyey ma arkayse Berbere ayaa laga soo dejiyey. Waagii hore macnihii Hargeysa iyo Berbera hubka macnihii waa la geyn jiray, iyaguna way soo diri jireen. Laakiin markaasi Laasacaanood dagaal kama jirin, ma arkayse macnihii baabuur badeecaa laga dhigi jiray, toosay u mari jireen Laasacaanood, ma arkayse hadhowdiina xaggay ka soo bixi jireen ilaa iyo Tukaraqna waxaa haystay ma arkayse macnihii Somaliland baa haysatay, Muuse iyo raggaasi. Laakiin hadda waddadii isbeddel baa ku yimaaday, Dhulbahante ayaa meeshan ku jira oo buundadii fadhiya ama ceelkii fadhiya. Puntlandna waa la kala guuray oo macnihii hub intay Hawiye kala soo degaan 9 18-kii Cabdibile oo Kayre markuu ma arkayse joogay ay gateen, waa tii ayaan dhoweyd inta lagu shaqaystay iyagoo sagaal ka mid oo jaqafa Fiqi markuu wasiirka Galmudug ahaa loo soo dhiibay Sheekh Shaakir iyo Farmaajo markuu joogay. Marka aamin ma jiro. Si kastoy ahaataba, baabuurta soo qaaday baabuur Hawiyey ahayn marka koowaad oo Berbere ka soo qaaday. Nimanka la soo saaray niman Hawiyey ahaayeen oo qoryo wata, hubaysan, toddoba, shan, 10 meelahaasa la soo saaray markii hore. Baabuurtan sideedaba Hawiyaha macnihii ilaa iyo Hargeysa ganacsiga way ku dheereeyaan. 90% baabuurta Hargeysa aadda ee koonfurta ka baxda Hawiya iskale, siiba Saleebaan nimanka la leeyahay Habar Gidirta ah. Waana sababta keentay in ma arkaysa ayaan dhoweyd xitaa xaflad la qabto, sheekadii Irir Samaale marka laga yimaado, Saleebaan iyo Arab ay isa sheegtaan, ay dhahaan annagu waxaan isla nahay Habar Gidir. Markhaati waad ka ahaydeen. Marka ganacsiga inta badan baabuurta koonfurta Soomaaliya ka baxda ee aadda Somaliland waxay u badan yihiin Hawiye, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Saleebaan bay u badan yihiin. Intaas waa iga haysaa. Waay, waxaan u gudbaynaa baabuurtan markii hubka lasoo raray. Waxaa weeye toban toban, sideed sideed, shan shan rag la soo saaray. Buuhoodle ayay yimaadeen, culays badanna wuu saarnaa. Waa baabuurtana Hawiya iska lahaa. Buuhoodle marka labay u qaybsan tahay. Qaybna waxaa weeye, ma arkayse, Soomaaliyada caadiga ah, qaybna waxaa weeye xadbeenaadka, waa Soomaali Galbeedda oo hadda Etoobiya raacsan weeye, oo Etoobiyaan baa ka taliya, ama iyagu ha joogaano ama ma arkayse dad Soomaali ah macnihi ha joogaano, laakiin dhanka Etoobiya ayay soo mareen baabuurtan. Baabuurtan marka ay soo socdaan, marka waxaa telefoon soo diray niman Dhulbahanto ah oo Dhulbahantaha la jooga Isaaqa oo la shaqaysta ah. Waxaa jira dad Dhulbahanto ah weli Somaliland la shaqaysta ayaa jira, ogaada. Faratoon oo kale guddoonka baarlamanka waa nin Dhulbahanto ah. Sidoo kale ma arkayse macnihii saraakiil baa ku jirta Dhulbahanto u dhashay ilaa iyo hadda Somaliland, iyadoo sidan loo kala guuray oo la kala tegey. Marka dekedda markii laga soo saarayey, niman Dhulbahanto ah, Daaroodku meel walba uu joogo ma dhib yara, ayaa soo jaajuusay. Buuhoodle markay la siman yihiin baabuurtan laga sugaayo, ma arkayse macnihii in ay ku xadaan jarjarka Doollo ee ma arkayse macnihii ay ku shubaan afaafkan Dhabbad iyo Gelinsoor iyo afkaasi Bandiiradley ay ka geliyaan. Macnihii markay ku raad joogaan waxay sameeyeen raad bedelasho. Macnihii si macnihii warbixintooda way ka soo horreysay, way shakiyeen. Baabuurta waa baabuur Hawiye, ma arkayse hubka Berberay ka soo qaadeen, macnihii meesha ay marayaan waa dhul Daarood. Marka lacag baa shaqaysay Soomaaliya iyo macnihii Geeska Afrika, lacagta aad bay u shaqaysaa. Maca Itoobiyaanka hadda maanta jira, ma arkayse laaluush ma qaato, waa been. Ogaadeenka laaluush buu qaataa, waa la rogay oo ma arkayse macnihii yacni in loo kala bedelo baabuurta ayay noqotay. Markaasi marka qoraxey bay ku shubeen, waana sababta keentay marka in la gidhaasho baabuurta Mareexaanka ah. Baabuurta Mareexaanka in la gidhaasho waad og tahay soomaan? Oo haddaayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay baabuurta soo qaaday hadda hubkan waxaa iskale Mareexaan baa iskale, reer Kooshin iyo ma arkayse reer Warsama ayaan u malaynayaa. Haddaayaan sharaxayay adigu laba jufo oo ma arkayse macnihii Mareexaan ah oo wada dhashay oo ganacsato ah oo baabuurtooda ma arkayse macnihii Laasacana meesha la yidhaahdo waxgeeyey ayuunbaa inta loo yeeray waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii alaabbaad noo qaanaysaan, qamadimiya, wax noocaasa. Markii ma arkayse baqaar dabada loo geliyey, ma arkayse lagu soo rarayna, kadib unbaa loo sheegay, ma arkayse waxaana loo sheegay in toban toban, shan shan nin oo Mareexaan ah, ma arkayse hubaysan dusha laga saaraayo, isla markaasna Gelinsoor ay ku shubaayaan, ma arkayse qalabkaasi dowladda Soomaaliya ay iska leedahay, ciidamada Liyu booliiskuna ay geynayaan xuduudda, ma arkayse macnihii kadibna ay mas-uuliyaddu ay iska leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Do you understand? Marka Mareexaanka nafsadiisii hambaabir buu ahaa, waxba maba ogeynba. Hadda ma fahmaysaa? Kubadda ilaa iyo Jabuutiya laga hagaayay iyo Villa Soomaaliya dadkii dhahayay. Marka Muuse Firdhiyow, Firdhiyow ma ila joogtaa? Firdhiyow, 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 ka waran? Haa, Geelle markuu ku lahaa aniga iyo Muuse maryo dhiiglaan kala furannay, waan kala dhammaanay. Waraa sawiraa lagaa rabay. Haddaanba kuu sheegaya, ama igu nac ama igu jeclow, si kastoy ahaataba Gooja Caddatu waa sigatay caawo Ilaahay amarkiisii. Ma arkaysa macnihi Mareexaan isagoon waxba ogeyn. Gidhaash ma taqaanaa? Amxaarada gidhaash ay isticmaashaa ama Itoobiyaanka erey gidhaash la yidhaahdo. Gidhaash waxaa weeye baabuurkaagaa socda, ganacsadaa tahay, macnihii baabuurka dhafoorka xabad lagaaga qaban, waxaa weeye ciidankaa lagu qaadan sahayda shidaalka, baabuurkaaga shidaal unbaa lagu shubanayaa bes, waadna wadaysaa. Qaab noocaasaa baabuurtan, ma arkaysa, horta hubka lagu soo saaray. Hadda ma fahmaysaa? Gidhaash ma taqaanaa? Gidhaash ka'annama gidhaash baskoolad baa dhafoorka laga soo saaray, go ahead baa la yidhi. Marka dulaaliinta Mareexaan afaraa kaga jirtay ogaalkeenna, $5 milyan baxday dulaal keliya. Mareexaanka, Hawiyaha, Isaaqa, baasha waa macnii dulaal, meesha dulaal uu shaqaynaya. Ee qabalay niman ay dhahaan ayaa iyaguna macnihi caawin la weydiistay, sida ma arkaysa sirdoonka uu caddaynayo. Etoobiya qabaley wax la yidhahdaa ka jira, ciidamo deegaan wax noocaas, I don't know. Iyagana ma arkaysa fududaynta qayb ay ku lahaayeen, lacag baa shaqaysay hubkan. Marka Mareexaan isagoon ogeyn unbaa lasoo dhex marsiistay Mareexaanka. Marka nimankii dulaaliinta ahaa waxay uga dhigeen dadkoogu in ma arkaysa alaab baradho ama ma arkaysa waxyaaba noocaasa ama anteenooyin iyo ma arkaysa ama sareen iyo lasoo wado ayaa looga dhigay. Maba ogeynba Mareexaankan inta badan, laakiin warbixinta rag waaweyn oo Mareexaan ah way ka warhaayeen baabuurtan in ay ma arkaysa Berbero ay ka soo degeen, ma arkaysa markaasi kadibna hubkan loo soo wado, ma arkaysa macnihii Habargidir, Hawiye in ma arkaysa macnihii. Laakiin baabuurta way warwareegayeen, baabuurta waddooyinkii laga filaayey oo dhan ma soo marin, no way. Waddadii baabuurtan way gooyeen, jidadkii oo dhan way u gooyeen. Macnihii jaajuusiinta daba joogtay waddadii laga filanayay la isugu diyaariyey oo dhan, xitaa Balanballe meesha la leeyahay ciidamo nise ah oo qaranka Soomaaliyeed baa baabuurtan ku sugaya, haddaad ogtihiin haddii kale. Laakiin intaasoo dhan macnihii raadtirasho waa la gedinayay. Ugu dambayntiina natiijada waxaa laga badin waayey. Marka saan u malaynayo war bay heleen nafsadooda, waxay ka badin waayeen in Mareexaanka lasoo dhexmarsiiyo, Mareexaankana baabuurtooda lasoo saaro si aan looga shakinin. Maxaa yeelay Dhulbahantaa soo jaajuusay. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbahantii dekedaasaa soo jaajuusay, waddooyinkay mari lahaayeen, ma arkaysa, macnihii khatar bay dareemeen. Balan Balle waxaa weeye ciidan baa loo dhigay si baabuurtan ay usoo gelbiyaan. Waa la way shakiyeen. Markaas kadib bay waxay u qaadeen Qoraxay. Marka haddaayay markaan hadlaynay, marka waxaanu dhahnay baabuurtan meesha waa laga soo raray soomaan Qoraxay, laakiin macnihii salka hubkan meeshuu ka yimaaday, Addis Ababa buu ka yimaaday, meel kale muu ka yimaaday, we have to know. Laakiin hadalkayga waxaa ku jiray macnihii xog baa sheegaysaa hubkan in uu Berbere ka soo degay. Xaqiiqadiina sidaasay noqotay, Berberuu ka soo degay. Lacagta hubkan uu ku fadhiyo waa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 5 milyan oo dulaal baa ku baxday. Dulaaliinta ugu dambeeyena Mareexaan bay ahaayeen. Markii meel kale loo qaadi waayey, Mareexaano waxaa lagu yidhi adigu dhulkaaga soo mari, baabuurtaadana ku soo rar. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaagana soo dhex mari. That's why Mareexaanka nafsadiisa markii dambe uu isugu dilay oo macnihii uu iska laayay 30-meeyo qofood. Nimankii kale ee Habar Gidirta la socdayna, ma arkayse, sirdoonka ahaa, waa tii ay, ma arkayse, macnihii ku dhammaadeen. Horta walaalayaal, hubka meeshaasuu ka yimaaday. Hubkan xaggee baa loo waday? Marka hubkan waxaa loo waday magaalada Gaalkacyo in la dejiyo hubka intiisa badan qaybtan Habar Gidirta ay degan tahay. Liibaan Shuluqnimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud hubkan uu u soo raray. Hubkan macnihii wuxuu ugu talagalay in bakhaaro ku yaala Gaalkacyo horta marka ugu horreysa intiisii badan macnihi lagu xareeyo. Liibaan Gaalkacyuu tegey saacadihii ugu dambeeyey, ma arkayse, shalay baan dhihi karaa, ilaan maanta ma dhihi karo, waa ka gudubnay. Maalintii Isniinta ahayd Gaalkacyuu tegey, bakhaaradii buu diyaarinayey, hubkan uu u diyaar garoobayay. Marka saacadda uu kusoo beegan yahay iyo Gaalkacyo uu isku beegay. Laakiin markii baqaarka uu isu diyaarinayey, idaacadaha wuxuu ka arkay hub la boobayo. Marka inuu waasho ayaa ka soo dhowaatay. Waa at that moment, waktiga Marka guddiga uu isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu u diraayo Qoorqoor uu leeyahay ka gaar hubkaasi gacanta ku soo dhig ee macnihii gacanta ii soo geli. Maxaad iigu sheegi weysay marka? Waay, maxaad iigu sheegi weysay marka? Liibaan Shuluq caawa Gaalkacyuu joogaa. Maafish filbaqaar xabba waaxid, ma maqashay xayeysiintii Ustaad Cabdalla Nuurudiin? Maafish filbaqaar xabba waaxid. Heestii buldaanuna xaqiiqa caaway taagan tahay. Ha, buldaanuna buldaanuna banaad kathiir. Hadda ma fahmaysa? Naxnu nuriid bunduq kathiir. Ha, juucaan kathiir, naxnu nuriidu bunduq kathiir. Oo anigu markaan dhehaya heestaas aan samaynayay, been maad u malaysaa? War nimankan bunduq kathiir aan rabnaa ay dheheen, hub badan aan rabnaa dalkan in dadna aan nooga dambaynin. Heestaasi waan shidi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin bunduq kathiir, banaad kathiir, hadda ma fahmaysa? Juucaan kathiir, naxnu nuriid bunduq kathiir. Bunduqii baa la soo raray. Hadda ma fahmaysaa? Marka hubkaasi saasuu u gacan galay. Hubka ma shacab baa urursaday? Maya, shacab waa la dhihi karaa, laakiin hubka qabaa'ilaad baa gacanta ku dhigay abaabulan oo diyaarsan. Waa laga yaabaa baskoolado in ma arkaysa shacabka ay gacanta uu galo, laakiin qabiilo ayaa ku dhidhifsaday, qaybsaday. Mana rajaynayo haddii United Nations iyo Security Council ay yimaadaanna Mareexaan hubkaasi in laga soo qaadi doono oo Habargidir gacanta loo gelin doono, anuu u malayn maayo. Marka hadda cawada marka 50-kan technikada ah ee loo diray Caabudu Waaq oo la rabo inay dagaal geliyaan, keliya ma ahan ciidamo qabiil oo lasoo ururiyey. Wixii dowladda federaalka ku jiray ee Habargidir ahaa waxay dheen: "Tollaayay, dowladnimo maxay ii sheegaysaa? Maantay i gol joogtaa." Nimankii tuutaha waday ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya ee beesha Habargidir ahaa waxaa weeye gawaariday isku xaaqeen, Habargidirnimo ayay dagaal u galeen. Marka dowladdii meel bay iska dhigeen tuutaheeda iyo astaanteeda. Today waxaa weeye Habargidir oo cadcad in ay weerar ku qaadaan Mareexaan, sidaasi ayay cawada ku dhaqaaqeen. Beritoole waxay u badan tahay dagaal in gorodda la isgeliyo haddii Ilaahay aanu kala badbaadin, oo Habargidir waxay leedahay: "Hubkeennaan soo furanaynaa, hubkeenna ayaan soo furanaynaa." Marka ani cabsi waxaa iga haysa hubkan haddii ma arkayse macnihii ee maantay Digil iyo Mirifle lasoo dhex marsiin lahaa oo Digil iyo Mirifle ay qabsan lahaayeen hubkan, in ay dhihi lahaayeen, ma arkayse macnihii, Hawiye annaga ganacsataan nahay, hub aan leenahay baa Digil iyo Mirifle naga haysta, Digil iyo Mirifle gogolaan idiin qabnaa, inay dhihi lahaayeen. Cabsidaasaa i haysa. Laakiin Majeerteen iyo Mareexaan hadday hub Hawiye leeyahay ay qabsadaan, adi ka soo furfurhe. Marka dadkan in Raxaweyn waxaa la rabaa dadkaasi ay ku daysato, waan boorin lahaa. Oo waxaa weeye qof adiga 95-tii kugu soo duulay oo ku dilay, maanta ma arkayse hub aa ka qabsatay, in ii celi hadduu ku yidhahdo, gogol baan kuu dhigana, faataxaan kuu maraya. Meesha hub baa yaale, faataxa maxaa keenaya? Ha, hubkaad igu dili lahayd maa faataxa igu maraysaa? Raxaweyn waxaa la rabaa caqligeed inay gadaal u celiso. Mareexaan u malayn maayo hubkaas in laga soo qaadi doono. Waay, natiijada ka dhalan kadhaa waa maxay? Marka hubkii gacanta ma lagu dhiga? Haa. Maxaa natiijo oo ka dhalanaya hubkan maanta Facebookyada lasoo dhigay oo shanta qaaradood laga daawanayo, oo TikTok iyo Twitter iyo Facebook maantay, yacni shanta Security Councilka wuxuu isha ku hayaa beritoole hubkaanuu gacanta ku haya caawa oo dhan social media wuu galay, sidii Ukraine oo kale, sidii Falastiin oo kale, macnihii ayay u daawanayaan. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa laga rabaa beritoole ilaa iyo habeen dambe, maalmaha soo aadan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhegta soo qabtaan, ay dhahaan: "Saaxiibow, cunaqabataynta hana laga qaada ma lahaydeen? Haa, okay, ma idinka qaadnay? Haa." Ilan Daaroodka hubka wayna bililiqaysanayaan, golaha ammaankana dacwaday u gudbinayaan. Ma ogta weligaa taasoo kale maarata adiga hubkiina intay kaa qaataan ayna kugu dacwiyayaan? That's the problem of Daarood. Daarood dhibkaasuu qabaa. Ha, Daarood wuu dhib badan yahay. Waxay dhahayaan: "Madaxweynihii Soomaaliya cunaqabataynta aad ka ogolaateen waa kan, hubkan ayuu shacabka u qaybiyey," ay dhahayaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sidii ma arkaysa shukulaato ilmo loo qaybinayo oo kale, waa kaa hadde habriyaa baskoolada wata, shacabkiyaa isdhammaynahaya. Hadda ma fahmaysaa? Adduunkow maxaa noo halaagteen? Xasan marka jawaabta uu dhiibayo marka maxay tahay? Haddana waxay kusii lifaaqayaan madaxweynaha isagaa keensadayoo shacabka u qaybiyey si shacabka isu laayaan. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Marka maxaa ka sugaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Ku celiya. Hooyaday maxay ka dhalaysaa haddii aabbahay uu joogu yidhi wiilkii?
Hadal ikhyaareed maan iska raalli ahaada. Hebelow, hooyadaa way dhashaa layidhi. Maxay dhashay? Wiil. Maxay ka dhalaysaa buu yidhi. Aabbahay sooma joogo, hadduu ku celinaya. Marka cunaqabataytii Security Councilkii, macnihii fiiri, nimankan hadda Ukraine iyo Ruush maaro ula Falastiin ugu darsantay, geeskan Africa xabadda awal way la jeclaayeen reer galbeedka, laakiin maanta lama rabaan. Maxaa yeelay dan uguma jirto. Carrigii oo dhanaa ololaya, Xuutiyiinaa ka soo agdhowaata, Iiraanaa daba joogta. Marka Xasanow, adigana ma shacabkiibaa hubka u qaybinaysaa wey? Seen u noolaanayna? Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada haddii ma arkayse uusan waalan, nasiib uu leeyahay ayaan dhihi karaa. Awaluu ku mashquulsanaa makri inuu ku duulo Digil iyo Mirifle, inuu stateka Lafta Gareen ka qaado, in Baraawe ciidamo ku guro. Ilaahay hoostiisuu ka siiyey. Ilaahay fiiri, hubkan haddii uu u gacan gali lahaa Liibaan Shuluq iyo Qoorqoorna waa laga qaadi lahaa meesha, waa lagu dili lahaa, Puntlandna waa lagu ololin lahaa. Haddaa ma kuu sheegaya, adigoo leelkasay waxaasaa ka sheekaynaysa. Hubkan waxaa loogu talagalay in ma arkaysa dekadda Garacad lagu xiro. Hubkan waxaa loogu talagalay ilaa iyo Burtinle in la isburbursado. Hubkan waxaa loogu talagalay in xuduudda laga qaado Mareexaan iyo Balanballe iyo Caabuduwaaq, dhulkaas oo dhan in ma arkaysa. Waxaana dareemi kartaa reactionka degdega ah Habargidir caawa ay qaaday, 50 tegna ka ah, dowlad maba naqaan ay dhahday, tuuti shaati shaatigii dowladda intay iska dhigeen, macnihii Caabudu Waaq baan burburinaynaa, hubkeenaan soo furanay. Hubka yaa laga furana hadde? Marka Mareexaanku iyagoo ma arkaysa hubkan aan haysanin ayaa maaro loo waayey oo dhabbad iyo dhulkaasi iyo Kaxandhaale ay ku dagaalamayeen. Today haddii ma arkaysa macnihi hubkan ay heleen, maxaa laga qaban karaa? Iyadana waa su-aal meesha baraxan. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasaa isagana haysta. Hubkan qiimihiisi 10 milyan oo dollar buu ahaa. Sidoo kale dulaal 5 milyan baa ku baxday. Laakiin caqliyadda nimankan hubka meel ay soo mariyaan ay waayeen. Hubkan Berberow ka soo degay, Xuutiyiintaa laga soo iibiyey, way maraateeyeen. Geello wuu ogyahay, Geelle cawada waa lagu hayaa. Way maraateeyeen, way maraateeyeen, way maraateeyeen. Dhulbahantaa soo jaajuusay dekadda Berbera, macnihii Buuhoodlay soo mariyeen. Buuhoodle waxaa wada degan, ma arkayse, dhinacaasi iyo dhinacaanba Qorilugud Isaaqaa degan, intana macnihii dhinacaasna sidoo kale way wada degan yihiin. Marka dhankaa iyo ma arkayse macnihii xuduudda Etoobiya ayay macnihii jarjarkaasay mareen. Markaasi kadib macnihii baabuurtan way cabsadeen. Markaasay marka macnihii way diga rogteen oo dhinac kale ay u wareegeen. Mar walba ma arkaysa macnihii tuulay ku gambanayeen, qabaleyaa waday, macnihii way gurguuranayeen. Markii dambe waxay ka badin waayeen Mareexaan in ay soo dhex mariyaan, Mareexaanna uu soo qaado, Mareexaan uu soo fuliyo. Ogaadeenka meesha joogana, gumacadlaha iyo wixii la midka ah, makaahiilka, waxaa weeye kuwo lacag la siiyey baa jiray oo qabalay ahaan ula shaqaynayay. This was hubkan meesha uu ka yimaaday. Raashiinkii qaali ayuu noqday, maraakiibtii waa ay baqeen. Hahaha, Muxsin Xabiib, ma arkayse macnihii waad joogtaa, haddaan ku soo qabanayo waan jeclaan lahaa. Ma arkayse macnihii kolley dhulkana waa taqaanaa nafsadaada, ma arkayse hubkana meesha uu ka imaan karo waad dareemi kartaa. Annaga ugu dambayntii saacada kadib hubkii waan soo helnay, ma arkayse shaatigana waa loo gediyey, baabuurta waa loo kala bedelay. Marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib hadduu joogo janisan.